Shirkii saddexaad ee golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta waxa uu si rasmi uga furmay hoteelka Ambasador ee koonfurta magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbigaasi, ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha ku-meel gaadhka iyo hogaamiyaha xisbigaasi iyo in ka badan 300 oo ka mid ah xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi ka codsaday inay codkooda ay siiyaan si ugu matalo doorashada madaxtooyada.
Xisbiga Wadani waxaa shahaadada xisbinimo la siiyey 26-kii bishii 12aad 2012-kii. Muddadaas waxaa ka dambeysay 8 sano iyo 3 bilood iyo 6 maalmood. Waa xisbiga ugu daayar xisaabta qaranka. Waa xisbigu ka qayb galay laba doorasho, doorashadii golayaasha deegaanka ee qabsootay bishii 11aad 2012-kii. Waxaa kaloo ka qayb galay doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee qabsootay bishii 11aad 2017-kii. Labada doorashada xisbigu wuxuu ka keenay natiijo wanaagsan. Muddadii u dhexaysay aasaaskii xisbiga iyo maanta xisbigu wuu korayey, waxaanu ku korayey tacabkii iyo dadaalkii aa geliseen xubnihiisa halka fadhiya iyo taageerayaashiisa faraha badan ee gudaha iyo dibaddaba jooga. Xisbiga shacbiga Somaliland waxay u qirayaan xisbiga Wadani inuu yahay xisbiga ugu ballaaran ee ugu taageerada badan. Marwooyin iyo mudanayaal, oo aan maanta xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani ee shirka ka soo qayb galay hortooda ka caddaynaya inaan ahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee bisha 11aad 2022-ka. Aniga oo buuxiyey dhammaan shuruudihii layga baahnaa, mudane Maxamed Cali Aw Cabdile u taagan yahay musharaxayga madaxweyne ku-xigeenka. Walaalayaal, waxaan u baahanahay idinkala codsanayaa taageeradiinna iyo isgarabtaagiinna innagoo wada jira si aynu u xaqiijinno himilada Somaliland.
Intaasi kadibna waxaa madasha lagu doortay musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbiga Wadani oo loo kala doortay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ay u codeeyeen 312 ergo oo ka mida golahaasi dhexe, halka hal xubinina ay diiday, cidina aanay ka aamusin, sida uu natiijada uu sheegay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbigaasi, Cismaan Afgaab.
313 baa hadda fadhiya. Waxaa ogolaaday 312, waxaa diiday hal, codka aamustay ma jirto. Sidaas ayuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku noqday murashaxa madaxweynaha 2022-ka ee xisbiga Wadani. Kelmad mahadnaqa, kelmad mahadnaqa gudoomiye.
Maxamed Cali Aw Cabdi, musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, ayaa isagana waxa u codeysay 306 xubnood, waxaana diiday shan xubnood, halka hal xubinna ay ka aamustay.
Waxaa diiday shan, waxaana ka aamustay hal. Guddoomiyuhuna mu coday. Sidaa darteed 306 ayaa ogolaaday. Sidaasaana ku yahay madaxweyne ku-xigeenka musharaxa doorashada soo socota, insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi, hogaamiyaha xisbiga Wadani, guddoomiyaha ku-meel gaadhka, xogayaha guud ee xisbigaasi, afhayeenka xisbiga Wadani, qaar ka mida guddoomiyaasha gobollada dalka, afhayeenka qaaradda Yurub ee xisbigaasi iyo guddoomiyaasha garabada haweenka iyo dhallinyarada oo dhammaantoodba tilmaamay inay garab taagan yihiin musharaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen ee maanta shirka lagu doortay.
Waxaan hambalyeynayaa una ducaynayaa
Guddoomiyaha xisbiga oo aynu u dooranay murashaxa madaxweynaha ee xisbiga ee doorashada soo socota, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Cabdi oo aynu u dooranay murashaxa madaxweyne ku-xigeenka soo socda. Waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaya oo weydiinaya inuu idinku guuleeyo himilada aad isu taagteen.
Waxaan idiin sheegayaa inaanu xisbi diyaarsan maanta aynu hayno oo aad iyo aad u diyaarsan, tana tajribada ahayd si wanaagsanna looga soo baxay. Maanta hawta culsan waxa weeye dhallinyarada iyo haweenka, waa storm trooperska, waa commandoskii xisbiga, iyana ha diyaar garoobeen. Mar walbana idinkaa u horreeyey dhallinyarada iyo haweenka aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Dagaalkiina iminku inoo bilowday.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, uga mahad celinayaa dadka reer Somaliland ee sida khayralcaadiga ah ee u soo doortay inay musharaxiin u noqdaan, oo muujinaysay dareenka wanaagsan ee bulshada ku qaabishay Waddani iyo siday ugu diyaarsan yihiin qof waliba uu kaalin uu iska sharxo ka helo. Waxaanan leeyahay inta ku guulaysatay ee nasiibku siiyey, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay xubnaha hadhay, maaha haddaan laydiin dooran ina musharaxiin noqotaan in laydinka maarmay macnaheedu, waana aqoontii iyo aragtidii markaa intii joogtay ay waxa weeye u soo xuleen oo u garteen.
Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu soo saarno murashaxiin. Aynu ognahay shaqadaynu u diraynaa adayga ay leedahay, aynu ognahay waddan Kulmiye sistamkiisii iyo dowladnimadiisiiba uu kufsaday, aynu ognahay waddan cadaaladiisii iyo wadajirkiisii iyo waxwada lahaanshihiisii meel xun la geeyey. Taasaynu u diraynaa inay halkii saxda ahayd ku soo celiyaan.
Markaa guddoomiyaha iyo musharaxiisa waxaa looga dhaqaajin mayne, fulaha meesha ka adkaysta. Maanta 400 baa barta lagu fadhiyaaye, anna xildhibaan baan ayaan ka faa'iidaystay. 400-tiinaa 100 min 50 haddaa isiisaa, 14,000 oo qof. Dee annaga ku dara.
Waxa aan Ilaahay mahad ugu celinayaa inaanu nahay kuwii qaadi lahaa ama ku hawshoon lahaa ama diyaar u ah inuu xisbigu soo baxo oo wax noqdo, oo aanu ogaano baahida badan ee taalla ee haweenka ah, weliba ee taalla gobolka, inaanu ogaano oo isku xidhnaano ilaa Marwada ayaan Ilaahay uga rajaynayaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.